Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ma kala fogaadeen? Xasan Sheekh miyuu albaabadii ka laabay heshiiskii Imaaraadka? Halkay wax marayaana hadda? 30kii sano ee lasoo dhaafay, xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya marxalado kala duwan oo kala gedisan ayuu soo maray. Marxaladdii koowaad, danayn la'aan ay wehliso in yar oo kaalmo bini'aadanimo ah iyo fududaynta dhaqdhaqaaqyada ganacsatada. Marxaladdii labaad, danayn la'aan ay la socoto in colaadda Soomaaliya dhextooda fursad ay ku sii ee markaasi daba dheeraato la siiyo. Waa niyad xumi ku dhisan in dagaalka sokeeyo uu sii jiitamo 2001dii ilaa iyo sidoo kale 2006dii. Marxaladda saddexaad, bixinta miisaaniyadda duulaankii uu soo qaaday nidaamkii Tigreega ee salka ku hayay duminta maxkamadihii islaamiga ahaa 2007dii ilaa 2009kii. Marxaladda afraad waa bilashadii faragelinta tooska ee arrimaha siyaasadda dalka 2010kii ilaa 2014kii. Marxaladda shanaad, kala irdhayntii ummadda Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale curintii fidno ka dhex alooska madaxda ugu sarraysa dalka ee heer federaal 2014kii ilaa 2016kii. Marxaladda lixaad, isku daygii duminta dowladnimada iyadoo caasimadda laga abaabulayo dagaallo sokeeye, isla markaana layska hor keenayo maamulada dalka ee gobollada iyo dowladda dhexe Soomaaliya 2017 ilaa 2022. Marxaladda toddobaad, dib u burburinta iyo kala daadinta ciidanka qaranka iyo kala dhantaalidda wadajirka qaranka iyadoo la adeegsanayo wakiille idman oo dowladdu ay ku dhex jira 2022 ilaa iyo 2026-ka. Marxaladda sideedaad, dib u soo kabashada iyo ka dhex saarista Imaaraadka ee arrimaha dalka iyadoo laga duulayo fahamka iyo baraarugga dadweynaha, isla markaana la kaashanayo garaad wadareedka bulshada 2026 ilaa iyo 2030-ka. Mashruuca Imaaraadka ee Soomaaliya waa guur isku danaysi ku qotoma oo dhex maraya qaswade doqon ah oo ka aradan garashada iyo hal abuurka, awoodna aan u lahayn inuu gaaro wax natiija, iyo sidoo kale mid nacasa oo nacfi u leh aanan lahayn wax sariigashaa una nugul shisheeyaha. Warbixintan waxaa qoray Fahad Yaasiin. Haddaba warbixinta Fahad marka laga soo tago, halkay kala marayaan Imaaraadkii Soomaaliya maanta? Fahad wuxuu sheegay ilaa 2030-ka inay la gaari doonaan Soomaaliya sidii ay u kala dhantaali lahaayeen, laakiin warar hoose ayaa sheegaya inay hadda kala fog yihiin Imaaraadkii Soomaaliya, sidaa daraaddeed aysan jirin kalsooni dhaba oo lagu qabo qodobada hadda xaqiijinaya in Imaaraadkii Xasan Sheikh ay isla sii jaan qaadi karaan ilaa 2026-ka. Warbixintu waxay sheegaysaa in Imaaraadku si weyn uu uga caraysan yahay go'aanno iyo sidoo kale heshiisyo horey loo galay oo aan dhaqan gelin, sidaa daraaddeed uu hadda doonayo inuu xoogga saaro sidii arrintaasi loo soo celi lahaa. Waa qodobada ugu weyn. Haddii uu soo celi waayo marka maxaa dhici kara? Haddii uu soo celi waayo, Imaaraadku wuxuu doonayaa sidii uu u soo hubay lahaa dhinacyo kale sida Itoobiya oo kale oo hadda la aaminsan yahay inay tahay saaxiibka koowaad ee Imaaraadka. In Itoobiya ay damaacido badda Soomaaliya kaalin aan la dhayalsan karin oo aad u weyn ayuu ku lahaa Imaaraadku, sababtoo waxaa jiray ka hor intaan heshiiska la shaacin heshiis ka dhacay Imaaraadka ku saabsan dekad soo hel, waan kugu garab siinayaa, waan kuu dhisayaa, dhaqaalaan ku bixinayaa, waana kugu taageerayaa ee biyo iyo bad soo hel. Weliba meesha jilcan ayaa loo sheego, waxaa la yidhi Somaliland ka soo hel oo biyaha Soomaaliya gorgortan soo geli. Xogtu marka waxay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay mid dowladdu ay hadda ku baraarugsan tahay, si weyn uga carootay. Dowladda Soomaaliya waxaa la soo warinayaa in arrintaasi ay u aragto.
caqabad Imaaraadka uga timid Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan suuragal noqon karin in qodobadaasi ay noqdaan kuwo Imaaraadka lagu bogaadiyo. Ku darsoo waxaa la leeyahay oo xogtu ay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dheragsan yahay shaxda ku saabsan qodobadan, taasoo ka dhigan isku daygu inuu yahay mid fashilmi kara. Dhinaca kale, Imaaraadku Xasan Sheekh ma ka maarmaa? Xasan Sheekh si Imaaraadka ma ka maarmaa, maadaama la ogsoonyahay xiriirka ka dhexeeya iyo inta safar ama inta socdaal ee uu ku tegey? Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya ballanqaad laga dalbaday aanusan fulin weli. Arrimaha ciidanka ka mid ah iyo heshiiska ciidanka inuu horgeeyo baarlamaanka. Kii Turkiga ka degdegay oo ka dambeeya weliba oo akhrisaan marin xitaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku uu ka caraysan yahay qodobkan, waana suurtagalnimadaa la leeyahay in Dubai ay ballanta uga baxdo madaxweyne Xasan. Xog kaloo gaara waxay sheegaysaa in maalmaha nagu soo aadan safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono Dubai, halkaasna lagu dhiraandhiri doono qodobada cusub iyo cusboonaysiinta heshiiska la filayo inuu dhaco. Sidoo kalena meesha laga saari doono madmadowga, wallow aan la ogeyn in Xasan uu fuli doono rabitaanka Imaaraadka in kale. Dooddu hadda waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay ka shaqaynta iyo in xoogga la saaro qodobo dhowra oo muhiim u ah weliba sidii loo xooji lahaa, waana doodda ugu weyn siday qabaan khubaraha qaar. Warbixinno kale xooggan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in iskudayada qaar ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo oo suuragal ay tahay in iskudayadan ay noqdaan kuwo guulaysta, waana doodda ku saabsan sidii arrintan go'aan looga gaari lahaa. Arrimaha ciidankaa kow ka ah, mushaarkii laga sugayay Imaaraadka ma uusan bixin oo shuruud ayuu ku xidhay. 3 bilood wax dhaqaalaa kuma uusan wareejin dowladda Soomaaliya. Dhaqaalihii uu sii jira Soomaaliyana Itoobiya ku wareejiyaa laleeyahy, oo halkaas ayuu ka buskiciyey, dantiisa ayuuna ka dhex arkay, iyo in Soomaaliya la bajaqi karo, baddeeda la weerari karo, berigeeda la sheega karo. Waana doodda ugu weyn ee Dubai ay maanta ku bixinayso maalgelinta. Warbixinno kaloo xooggan waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay dhacaan dagaal toosa oo siyaasadeed oo Dubai ay soo qaadi karto, iyadoo la macaamilaysa hogaamiyaasha gobollada, sidoo kale iyadoo u yeeraysa siyaasiyiinta danleyda ee Imaaraadka ku daba faylsan. Waana dood kale oo aan la dhayalsan karin. Bal aynu dib ka qiimeyna, daawadayaal, wixii ku soo kordho qodobkan.